Mudane xildhibaan, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd mudanayaashii iyagu markaasi goobjooga ahaa shirka golaha dhexe xisbiga Wadani oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Bal shirka iyo weliba barnaamij siyaasadeedka xisbiga kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Aad iyo aad baa Horn Cable u mahadsantihiin. Dee waanan ku dhownahay runtii, waanan maantana alxamdulilah maanta wuu soo gabagaboobay si qiimayo qaayalana uu kusoo dhamoodo, aad iyo aad u wanaagsan.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo kale markaad eegtid iyo habsamuun socodkii shirkan uu socday, aragtida?
De barnaamij siyaasadeedka xisbigu lix qodob buu ka koobnaa, lix tiir buu ka koobnaa, alxamdulilah. De waxa aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad iyo aad uga mabsuudnay, reer Somalilandna ay aad iyo aad ugu majeerteen, in qodobka koowaad uu ahaa difaaca qaranka iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan arrintaa ugu mahad celinaynaa runtii dadkii soo diyaariyey, guud ahaanna xisbiga Waddani ee maanta halkan ku ansixiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo qodobkaasi inuu number one-ka inoo noqdo qodob aad iyo aad dadku u sugayeen bay ahayd, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad oo kale wuxuu ka hadlayey arrimaha, magaranaysaa, ee garsoorka iyo, magaranaysaa, cadaaladda. Qodobka saddexaad oo kale dhaqaalaha, ka afraad oo kale arrimaha bulshada, ka shanaad oo kale wuxuu ka hadlayey, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga caalamiga iyo maaragtay arrimaha diblomaasiga. Ka u dambeeyey lixaadna wuxuu haweenka iyo dhallinyarada. Marka lixda qodobba waxay ahayn lix qodobo aad iyo aad looga soo shaqeeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.